Gacankudhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan, 25 jir ah, ina Ambiye Cabdiraxmaan, ku dhashay Bakool, deganaa Wadajir. Lambar 2, gacankudhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, 29 jir ah, ina Xabiibo Ibraahim, ku dhashay Saakoo, deganaa Wadajir. Waxa ay si bareer ah oo ulukac ah oo qorshaysan u dileen muwaadiniin fara badan oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Cabdi iyo Xamso Cabdi Nuur oo ka wada shaqaynayay, kana mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo ay si bareera u dileen oo ulkac ah Xaawo Aadan Tarabi oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Waxaa kaloo ay dileen Isaaq oo ka tirsanaa xildhibaaniinta xukuumadda dowladda federaalka meelgaarka. Maalinta ay taariikhdu ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014-kii, waxa ay maxkamadda darajada koowaad u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha, waxayna ku kala xukuntay Aadan Maxamed Xasan dil toogasho ah, 2 Bashiir Xasan Maxamedna xabsi daa'im. Isla taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad, waxaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalinta ay taariikhdu ahayd 31-kiina bisha toddobaad 2014-kiina, waxa ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sido mar kale u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha kale ah Aadan Maxamed, gacankudhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan iyo gacankudhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, waxay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii sideedaad 2004-kiina, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa sida aad arkayseen goobta hadda aan ku sugan ay tahay Iskool Bulisiyo. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii toddobaad, gacankudhiigle nidaamiya Shabaab Xasan Muxiidiin Xasan, 28 jir ahaa, ina Caasho Cumar oo ku dhashay Hargeysa, wuxuu weerar ismiidaamin ah ku qaaday isagoo saddex kale oo Shabaab ah xarunta madaxtooyada. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, sarkaal la odhan jiray laba xidigle Mukhtaar Cadow Axmed oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014-kii, waxay maxkamadda darajada koowaad u fadhiistay dacwo ciqaabeedkii loo haystay eedaysana Shabaab gacankudhiigle Xasan Muxiidiin Xasan, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 3-dii bishii sideedaad, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa goobtan ay ku joogna hadda. Wabilaahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Saad arkaysaan maanta saddexda qof ee halkan lagu fuliyey xukunka sharciga lagu fuliyey waxay ahaayeen dilayaal. Laba ka mida waxay dileen 30 qof, 32 qof siday inta ay qirteen, intaysan qiranaa ka badan. Waxay ahaayeen amiir iyo mid ka mid a shabakadihiisa uu dadka ku dilo. Midna wuxuu ahaa ninkii ku soo hogaamiyey 10-kii Ramadaanka madaxtooyada weerarkii ku soo hogaamiyey qabayaasha, asaguna ismiidaami rabay, ismiidaamiyaal kale oo meeshii lagu laayana soo hogaamiyey. Maanta waxay qaateen jazahoodii bay qaateen, maanta jazahoodii bay maanta qaateen. Taas waa intaa. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa fagaaraha cadaaladda Iskuul Bolisiya intii ay dileen isbuucii lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey xildhibaankii qaran Sheekh Aadan Xuseen. Tacsida caynka, tacsida halkan aan ka direynana waa socon doontaa inta ay socoto. Maxaan ku idhaahdaa, dhagarqabayaasha falalkooda xunxun ee ummadda lagu burburinayo intay socdaan, tacsida halkan aan ka diraynana waa socon doontaa. Qodobka labaad oon rabo waxa weeyaan inaan halkan ka sheego, waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay'adaha amniga qaranka oo ka jawaabay teeni ahayd haddii aad soo qabataan argagixiso Shabaab ah ha ka soo tegina waalidkood. Waxaa xidhan argagixiso kalaa xidhan, waxaa la xihan waalidkood, dembi kale uma xidha inay ilmahooda Ay kala soo bixi waayeen cadowga, hadday kala soo bixi waayeenna dowladda ay soo ogeysii waayeen, intaa bay u xidhan yihiin. Qaanuunkeenna bay ku taallaa, waxaa la yidhahdaa mas'uuliya taqsiiriya baa la yidhahdaa, waa ka gaabin waajib. Sidaas baa waalidkaa u xidhan yihiin, xukunaana ku dhici doona ayagana. Taa qodob weeye. Waxaan aad uga mahad celihayaa hay'adaha nabadgelyada oo arrintaas ka jawaabay, soona qaqabtay dadkii ay soo qabteen argagixisada, waalidkood la soo qabtay. Qodobka saddexaad aan rabo halkan inaan ka sheego, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka oo aan ka arkaynay amba maalmihii u dambeeyey amba usbuucyadii u dambeeyey inay ku dhiiranayaan inay soo sheegaan shabaabka, inay soo sheegaan argagixisada. Laba ka mid oo amiira ah waxaa soo sheegay arday baa soo sheegtay, hay'adaha amniga bay u soo sheegeen, sidaasaa lagu soo qabtay. Sida gobolka Banaadir noo sheegay, dadkaas waa la abaalmari doonaa, abaalmarinada ugu qaalisan baa la sii doonaa. Ayagana shacabka waa u mahad celinaynaa. Shacabkeenu ma cabsado ee waa sabraa. Haddii sabarkiisa laga daba tagana markuu kaco cadowga iyo asagu isma hayaan. Waxaan leeyahay shacabka, xilligaad kici jirteen baa lagu jiraa. Dadka kani waa fulayaal, ayagaa idinka fulaysa, waa xilli meeshaad ka kici jirteen. Taana waxaan leeyahay shacabka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ayagu guryaha jooga oo ayagu ragga ka dhiifoon, hadday u kacaan inay cadowgaas ogaadaan guryaha ku jiro, ay soo sheegaan, cadowgaasi ma nagu qaadanayo, asbuucyo nagu qaadan maayo haddaan wada kacno. Qodobka saddexaad oon rabo inaan halkan ka sheego waxa weeyaan waalidiinta. Mar labaadaan ku celinayaa, maanta wixii ka dambeeya ma dhici doonto in naloo soo qabto dhallinyaro shabaab ah oo dalka burburinaysa oo aan waalidkooda lala keenin. Waxaan ku sii dhiirigelinaynaa hay'adaha amniga inay siday arrintaas u bilaabeen ku sii wadaan. Shacabkeennu agoon maahan, dalkeennu agoon maahan, dumaalna maahan. Cadowga sidaasaan leenahay. Dalkeennu wuxuu leeyahay shacab ayuu leeyahay u kaca, wuxuu leeyahay difaacayaal, wuxuu leeyahay saraakiil, wuxuu leeyahay madax ku hagta waddada saxda ah. Shacabkeennu iyo dalkeennuba agoon maahan, dumaalna maahan. Dadka dibadaha ka yimid amba caadaqaatayaalka ah ee u fikiraya amba jadda ugu jira inay ummaddeenna niyad jebiyaan oo ummaddeenna burburiyaan, kama yeelayn, kama yeelayn. Waxaan isakiin dhicinaynaa sida sharciga ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa howlaha socdoo arkaysaan kaliya ma ahan howlaha maxkamaddu waddo. Maxkamaddu kaalinteeda ayay si dhiiri leh u fulinaysaa, si dhiiri leh ayay kaalinteeda uga soo baxaysaa. Hay'adaha dhammaan dowladda ayaa dagaalkan ku wada jira. Waa dagaal nooc cusub ah, waa dagaal go'aan la gaaray ah in cadowgan la iska qabto. Halkan waxaan ka leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu adeeganayo oo labalabada boqol oo doolar inta la siiyo laleeyahay bistoolaha loo dhiibaye shacabkiina laaya laleeyahay, 200 iyo ka badan dowladdiina idin sii karta. Irsiqiina Ilaah baa sahlay. Waxaan leeyahay waan ogahay in badanoo ka mid ahoo shabaab howlahooda fulinaysa ma aaminsana shabaabnimada, wax yaray ku shaqaynayaan. Wax yaroo aad ku shaqaynaysaan waad helaysaan, qarankiina waad ka helaysaan, dadnimadiina aad ka helaysaan, naftiinna ha dhaafsana. Ma ka labalabay doono, ma ka jixinjixi doono. Qofkii qof dila waa la dilayaa. Guruub ahaw, koox ahaw, qof ahaw, halkaabaa kuursan Ilaahay idinkiisa. Cadaaladdu ha noolaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.